Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda oo qarankan uga mas-uula horumarinta iyo adeegsiga tiknolojiyadda, waxaa la bilaabay sidii ay dowladdu uga faa'iidaysan lahayd, taasi oo la hirgeliyey e-government. Isla mar ahaantaana ujeedku uu yahay sidii qofka muwaadinkaa ee u dhashay Somaliland isagoo gurigiisa, goobtiisa ganacsi jooga uu u soo apply garayn lahaa adeegyada dowladda hadba kuwa uu baahan yahay. Dembiyada ka dhaca internetka, kuwaasi oo dadkeenna iyo ummaddeennuba ay u nugushahay, maadaama la isticmaalayo systems kuwaasi oo ay jiraan kuwo ka duwan oo si qaldan u isticmaalaya, islamar halkaana hack garaynaya ama jabsanaya xogtii dadka ama macluumaadkii ugu jiray ama waxyaabihii muhiimka ah qofka privacyga u ahaa. Sidaa daraaddeed dadkeenna inaynu arrimahaas oo dhan ku baraarujinno ayaa shirkani daaran yahay.
Sugan agaasima waaxda planning-ka ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada ee shirkan, Cabdirashiid Goran, uu kusoo dhaweynaya MMTV. Bal shirkan maanta maxaad u qabateen?
Ujeeddada aynu qabanay koowaad waxa weeye sidii dadkeennu ay uga faa'iidaysan lahaayeen iyagoo si hufan ama saxa u isticmaalaya adeegga baraha bulshada, isla mar ahaantaana ka fogaanaya inay ku xadgudbaan xuquuqda dadka, kuna soo bandhigaan waxyaabaha anshaxa Islaamka iyo dhaqankeena wanaagsan ka baxsan. Qodobka labaad ee uu taabanaya waxa weeye dembiyada ka dhaca internetka, kuwaasi oo dadkeenna iyo ummaddeennuba ay u nugushahay, maadaama la isticmaalayo systems kuwaasi oo ay jiraan kuwo ka duwan oo si qaldan u isticmaalaya, isla mar halkaana hack garaynaya ama jabsanaya xogtii dadka ama macluumaadkii ugu jiray ama waxyaabihii muhiimka ah qofka privacyga u ahaa. Sidaa daraaddeed dadkeenna inaynu arrimahaas oo dhan ku baraarujinno ayaa shirkani daaran yahay, kaasi ay isugu yimaadeen qaybihii kala duwanaa ee ahaa daneeyayaasha sida suxufiyiinta, xeerdejinta, maxkamadaha, booliska, bulshada, dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidaa daraaddeed waxaanu filaynaa shirkan ka soo bixi doonaan qodobo muhiima, kuwaasi oo lagu gaari doono xalal midhodhala oo ku saabsan arrimaha aynu soo taabanay.
Way ma jirtaa, agaasime, wasaaraddu ma u jirtaa qorshe ah xeerka Soomaali? Ma jiraan xeer gaar ah oo Somaliland u diyaarsay cyber crime-ka, mise waxa lagu dhaqmaa xeerarka hore?
Runtii caqabadaha jira waxa weeye tiknolojiyaddu waxay ku socotaa xad ama speed aynaan inaba qiyaasi karaynin. Waxaa laga yaabaa 5 sano platformskii la isticmaalayey maanta inay badankoodu ay ka baxeen systemska oo la isticmaalayo kuwa ka duwan, taasi oo ay tusaale u tahay adeegsiga AI-ga. Waxaasi oo dhanba waxay u baahan yihiin shuruucdii lagu xakameyn lahaa. Iyadoo taa laga duulayo, wasaaraddu waxay diyaarisay laba xeer oo muhiima, kuwaasi oo ku saabsan cyber security-ga iyo Data Protection Act waxa la yidhaahdo, kuwaasi oo inoo yaalla baarlamaanka, kana soo gudbay marxaladihii ka horreeyey oo ahaa in lasoo diyaariyo, isla mar ahaantana ay ansixiyaan golaha wasiiradu. Iminkana waxay la yaalaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo aanu ka rajaynayno sida ugu dhaqsaha badan xeerarkaa inay u soo daayaan, isla mar ahaantana ay dhaqangal u noqdaan, dadkuna ay uga faa'iidaystaan ayaan kusoo ururin lahaa.
Way maxay yihiin qorshayaasha?
Hadalka waa gudubiyey mise caadi?
Way caadi, caadi. Maxay yihiin qorshayaasha mustaqbalka ee Somaliland ee ku saabsan horumarinta teknolojiyadda?
Runtii adduunyada iminka waxaa lagu tartamaa waxa weeye heerka laga gaadhay tiknolojiyadda. Maanta waxaynu arkaynaa dagaalada ama horumarka ka socda dunida inay gundhigu yihiin isticmaalka adeega tiknolojiyadda. Sidaa daraaddeed Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda oo qarankan uga mas-uula horumarinta iyo adeegsiga tiknolojiyadda, waxaa la bilaabay sidii ay dowladdu uga faa'iidaysan lahayd, taasi oo la hirgeliyey e-government. Isla mar ahaantaana ujeedku uu yahay sidii qofka muwaadinkaa ee u dhashay Somaliland isagoo gurigiisa, goobtiisa ganacsi jooga uu u soo apply garayn lahaa adeegyada dowladda hadba kuwa uu baahan yahay. Sidaa daraaddeed qorshaha dhow ama ka fog waxa weeye inaynu noqonno waddan digital ah, taasi oo iminkaba uu socdo qorshaheedii bilow yahay. Insha Allah aan rajaynayno in muddaxileedka dowladdani la gaari doono wax weyn oo la taaban karo.
Wasaaraddu sidee ayay ula xidhiidhaa qaybaha kala duwan social media sida YouTube, Facebook, Twitter?
Waa laba weriye su-aashaadaas ay u dhacaysaa: ma isticmaalayaasha waddanka gudihiisa mise international companieskii?
International companies.
Companieskii lahaa platformska lahaa. International platformskii lahaa waa wasaaraddu xidhiidh bay la leedahay, inkastoo aanu dhammaystirnayn, kaasi oo caqabadaha ugu waaweyn ee marka hore inaga hortaagna ahaayeen dhinaca aqoonsiga oo aanay ka furanayn waddankeenna xarumihii iyo xafiisyadii looga baahnaa Laakiinse maadaama waddankeenu ay noqday imika waddan ictiraaf leh, waxa aanu ku rajo weynahay inay halkan branches ay ka furtaan, dadka adeegsanayana ay u fududaato hadba wixii mushkilad ama cillad ka hor timaada sidii loogu xalin lahaa.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.